Dowladda Spain ayaa soo jeedisay qabashada shir caalamiga oo nabadeed si loo helo xal laba dowladood oo lagu xalliyo dagaalada Israa'iil iyo Falastiin. Dowladda Spain ayaa cod dheer ku sheegtay inay markan lagama maarmaan tahay in dhaqso loo dhiso dowlad Falastiin leedahay oo madax bannaan oo dunidu isku raacdo. Ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa arrintan ka soo jeediyey Golaha Midowga Yurub shirkooda Brussels. Ra'iisul wasaare Pedro Sanchez oo arrintan ka hadlaya waxa uu yidhi sidan: "Waxaan soo jeedinayaa in shir nabadeed oo caalami ah lagu qabto muddo 6 bilood gudahooda si beesha caalamku u dareento inay qayb ka yihiin. Waxaana hubaa inaan xal laba dowladood u heli karro Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil waxaa horay u aqoonsanaa beesha caalamka, iyadoo cidda ay tahay in haatan la aqoonsado ay yihiin dadka Falastiiniyiinta. Waxaan hubaa in xallinta colaadani ay ku iman karto nabad ku wada noolaanshaha laba dowladood, Falastiin iyo Israa'iil. In badan waynu iska indhatiray inay Falastiin dowlad madax bannaan hesho, laakiin maanta waa lagu khasban yahay marka la fiiriyo wacyiga iyo xaalka dunidu wajahayso, gaar ahaana gobolka oo looga cabsi qabo inay ka dhacdo colaad lagu hoobto oo dowlado badan ay ka qayb galaan. Haddaba si arrintaas looga hortago, waa in la helo dowlad madax bannaan oo ay Falastiin leedahay. Spain way ka warqabtaa in aqoonsiga Falastiin uu u baahan yahay dood adag, laakiinse Spain hawshaas way gelaysaa, wayna ku adkaysanaysaa. Waxaan doonaynaa inaan gaarro heshiis, laakiin sida iska cad waxaa jira shaqo badan oo weli dhiman oo ay tahay in la qabto." Soo jeedinta iyo baaqa Spain waxaa durba taageeray oo aan taageero ka helnay dowlado badan oo uu Turkigu ugu horreeyo iyo dalal kale. Madaxweynaha Turkiga ayaan arrintaas si gaara uga wada hadalnay, runtiina isagu dadaal badan ayuu geliyey intii aan arrinkan soo jeedinnay sidii Falastiin dowlad madax bannaan u heli lahayd. Waxaan Israa'iil ugu baaqaynaa inay dhowrto xeerarka insaaniyadda ee jira. Ilaa haatan waxaa dhintay 8,000 oo qofood, kuwaasoo ugu yaraan 7,000 oo ka mid ah ay u dhasheen Falastiin, halka 1,400-na ay yihiin Israa'iiliyiin. Dadka deggan Gaza waxaa lagu qiyaasaa 2.3 milyan oo qof. Wakhtigan waxaa ka go'an cuntada, biyaha, korontada, daawada iyo shidaalka. Gargaarka Qasa hadda la geeyo jab yar ayuu ka noqonayaa marka loo eego baahida halkaas ka jirta. Dhinaca Gaza waxaa jira muuqaallo cusub oo argagax leh oo dayax-gacmeedku soo bandhigay. Muuqaalladaas ayaa muujinaya waaqica marinka Qasa ka jira iyo xaaladda adag ee ay rayidku ku jiraan, halkaas oo tan iyo horraantii bishan Oktoobar ay ku socdaan duqaymo aan waxba loo kala aabba yeelin oo ay ku waxyeeloobeen dadaan waxba galabsan iyo hanti fara badan. Sidaas darteed waa inaynu xaqiiqda wajahno oo aynan indhaha ka qarsan waxa halkaas ka socda oo muddo 6 bilood gudahooda lagu helaa dowlad Falastiin ay leedahay. Taas ayaa soo afjari karta dagaalkan soo noqnoqday mar kasta. Dunidu way ku daashay dagaalka labada dhinac. Xamaas ayaa gardaran oo Israa'iil ayaa isdifaacaysa, iyo in dhinac keliya garab la siiyo, siiba Israa'iil. Waxaasoo dhani waad og tihiin xal keeni waaye. Sidaas darteed waa in dunidoo dhan taageerto shir caalamiga oo lagu dhisayo dowlad rasmiya oo ay Falastiin leedahay. Kaasina wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez oo ka hadlayey golaha EU.
Por tanto, señor Abascal, en fin.